Walaalayaal, barnaamijkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay ganacsatada qaybta ay ku leedahay burburka dalkeenna. In marka inta aanan u gelin ka horba, waxaan rabaa xoogaa yar in aan kasoo qaato, haddii Alla idmo, in waagii xilligii Siyaad Barre dowladdiisii la ridaya, Allah u naxariistee, waa waxaa jirtay magaalada Muqdisho in lagu soo daayo kooxahaas oo samayn jiray in Soomaalida marka ay shacabka meesha degan habeenba ay dadka miran jireen. Xaafad heblaayo Howlwadaag baa qof lagu dilay, Wardhiigley baa qof lagu dilay, Yaaqshid xalay baa qof lagu dilay. Yacni habeen walbaba kooxo cusub baa waxay yeelayaan dadka ugaarsan jiray. Intaana waxay ula jeedeen in ay kiciyaan shacabka Soomaaliyeed, taas ay markii dambe ku guulaysteen. Waa waxyaabaha hadda nala ku wado. Waxbaa la dilay, ciidanka xasilintaa wax yeeshay, ciidanka xasilintaa sidaa yeeshay, dad baa Muqdisho lagu laayay. Waa tii ciyaal Kifaa Cali ay ku wadeen magaalada Muqdisho xilligii dowladda rajiimka ahayd la burburinayay. Okay, annagu markaas wax waa nagu cusbaayeen oo ma aynan aqoonin. Nin baa la dilay, yaa dilay? Koofi castiis Siyaad Barre. Yaa dilay xeerkaas? Koofiya castiis Siyaad Barre. Yaa intaa u dhaqaaqa? Koofiya castiis Siyaad Barre. Waa la accept garaynaya, okay baa la dhahaya. Laakiin maanta waan soo jeednaa. Horaa taasna lagu burburiyey, horaa taas waddankeena loogu baabi'iyey, laakiin maanta may waan soo jeednaa oo waan aragnaa. Yaa ka dambay kara marka nimankan waddanka lagu soo daadshay? Qaraxii haddii laga joojiyey, yacni ummadda islaameed, ilaan dadkan hubbay haystaan, xaafadaha ku dilaya, magaalada ku dilaya, yaa ka dambayn kara? Ma ahan danley bis inaan u saarno, danley bis in loo saara ma ahan. Ganacsatada laftirkeedaa ka dambaysa, laftirkeedu lug bay ku leedahay. Waay ay uga leeyihiin marka iyaga ay ka rabaan oo yani intaa burburka ay ka faa'iidayaan dowladda? Waxay ka faa'iidayaan dowladdan in ay burburto dan uguma jirto, sababtoo ah 30 sano bay waxay cunayeen wax aan loo xisaabin, canshuurkeen la dhihin, maxaad keenta la dhihin, dhaydki maxay yahay la dhihin, ma caano dhacaad keentay, ma wax dhacaad keentay, aan waxba la weydiin jirin. Ay ummadda wax kasta, daawo dhacday, cunto dhacday, canshuur la'aan, wax walbaba ay ku samaynayeen. Marka ninka u bartay marka waxaas inuu durdurto, maanta makaa yeelaayo, waa kula xisaabtamaya, canshuur baa lagaa rabaa, waxaad keentaan baaraynaa, makaa yeelayaan. Sida ay ku yeelaan way adag tahay. Waxay u baahan yihiin dagaal badan iyo juhdi badan oo la gelsho. Waa sax Cumar, danleydu way badan tahay, way noocyo badan tahay, way noocyo badan tahay danleydu. Ha noocyo badnaate ee kuwan ganacsatada ah oo weliba lacag kuu haystaa kugu sii daran oo kugu naaxay burburkii waddankeena inta sano uu burbursanay kugu sii naaxay. War canshuur lagama qaadaynin. Waddankeenna wuxuu lahaan jiray in dabaqad sare ma aynan lahayn annagu, dabaqad hoosena ma lahayn. Waddankeenna waxay u badnaayeen 80% aan ahayn shacabka ku nool dabaqad dhexe. Hadda ma lihin dabaqad dhexe annaga. Dalka Soomaaliyeed wax dabaqad dhexa la yidhaahdo ay leedahay ma jirto, only dabaqad sare iyo mid hoose bis. Maxaa keenay? Waxaa keenay shakhsiyaad baa keligood naaxay. Saynab waa ku salaamay walaashiis. Shakhsiyaad baa keligood iska naaxay. Maxay ku naaxeen? Waxay ku naaxeen horta marka ugu horreysa, dhibaatada ugu horreysa ummadda shacabka Soomaaliyeed ay ku wadaan waxay tahay asagii baa wax soo degsanaya, asagii baa jamladii kaa gadaya, asagii haddana tafaariiqdii gadanaya. Haddii laakiin dowlad timaado, waxaa imaanaya in lala xisaabtamo. Marka ma rabiyo in lala xisaabtamo. Marka sow ma ahan inuu shacabkii kugu soo kiciyo oo habeenba qolo laaluush siiyo oo la yidhaha dowladda ciidankeedii baa na dilay, dowladda ciidankeedii baa saa sameeyey, dowladda ciidankeedii baa inta soo maray. Taas waa ciyaar Faacali sheekadeeda. Waa ka soo gudubnay saaxiib. Dowladdan way dhaqaaqday, wayna soconaysaa haddii Alla idmo. Marka haddaad rabteen in aad keligii naxdiin oy ummaddu aynan idinla noolaanin, dowlad baa dhalatoo kula xisaabtamaysa. Bal iimaanka Alla kaa qaadiya, 27 sanaad keligaa dhiigga ummadda Soomaaliyeed aad jiqaysay. Marka waxaad rabtaa inaad dhiiggaas iska sii jiqdo, soo maha? May, waa ka soo horjeednaa, ma ogolin.
Ganacsatoy, kuma ogolin in aad keligaa naaxdo. War lacagaha waddankeeni gala oo dhan hal shaksi bay ku dhacaan, hal nin. Soomaaliya lacag lama arko, waar hebelku gudbi, taleefonku gudbi, taleefon kale u gudbi. Marka ninkaa keligiis maalin taajirka naqday, ma rabyaa dowlad la xisaabtamaysa? Maalin taajir dowlad la xisaabtamaysa ma rabyaa? Ma rabiyo. Iimaanka laga qaad. Hadda shirkadahan isgaarsiinta meeqa sanay waddankeenni ay cunayeen, ay erikoodka keligood isticmaalayeen, ay waddamo kale ka kiraysteen? Yaa hal shaksi baa keligiis erikoodkii Soomaaliya intuu qabsaday u kiraystay, dal kale ka kiraystay. Marka wuxuu rabyaa inay sidaa uga kiraysnaato, lacagtiisa uu durdursado keligiis. Marka ma ahan inaan aragno le. Marka nimankan kaleeto ee badgata iyo waa laga daran yahay, kuwa kaleeta meesha noo jooga keligood naaxayaal kale, dhowr iyo labaatanka sano keligood naaxayaa jooga. Marka ma yeelayno, waan ka gudubnay howlahaas, mana yeeli doono, waan diidnay in Soomaaliya ay maalin walbaba burbur joogto, qax, dhibaato. Ummaddii hadda haddii wixii laga ilaaliyana halkaasaa looga dhigay, ganacsato uga dhigtay. War wixii ay qaban lahaayeen ayagaa u qabanaya, wax walba ayagaa diyaara, asigaa soo degsanaya, asigaa maxay ahaatay isha jabladii qaadanaya, tafaariiqdaasaa gadaaya. Dadku maxay ku noolaanayaan? Maxay ku noolaanayaan dadka? Sidaasuu rabaa in lagu jiro, laakiin dowladdan waa diiday. Dowlad baa noo dhalatay, waxaana ka codsanaynaa nimanka noocaasa inay dowladda xoog ka saarto oo ay naga qabato nimanka keligood naaxayaasha. Wax maxaa keenay in shacabkeenni ay noqoto, maxay ahata, dabaqad sare iyo mid hoose aaba tii dhexe ma lihin? Sababtoo dad tiro yar waa keligood naaxay, ummaddii kalena waa ku hoos baktiyaysaa. Marka ninka raba in hoos lagu baktiyo ee keligiis inuu naaxa bartay, keligii inuu naaxa bartay, ma rabaa marka in dowladu kuu dhisanta? Ma rabiyo. Marka wuxuu ku leeyahay koofiya castii Farmaajo aad dishay. Marka waa sheekadu intaasay maraysaa. Ewel waxay ahayd koofiya castii Siyaad Barraa dishay, hadda waa koofiya castii Farmaajo aad dishay. Ciidanka xasilintaa dilay, ciidanka xasilintaa inta maray, ciidanka xasilintaa inta ka dhacay. War ciidanka xasilinta nabadgelyada dalkay sugayaan oo dalka inuu nabad noqday rabaan. Haddii kuwa xun ay ku jiraanna waa kuwa adigu aad laaluush soo siisay ee ka daa, ka daa ummadda. Ganacsatadaan la hadlayaa, cid kale maanta ma haysto. Haddii xitaa ciidanka dhexdiisa ay ka mid yihiin, waa kuwo ayaga ku lug leh. Dowladdana waxaan leeyahay oon ugu baaqayaa ciidanka xasilinta in ay baaris diib ah usii baarto. Hal iyo laba waa ku jiri karaan, sababtoo ah ummaddii Soomaaliyeed waa wada jiran yihiin. Halkaasay u dhinteen, halkaa dhuuntay u dhinteen. Marka dad dhuunta u dhintay in ay la shaqeeyaan shacabka Soomaaliyeed, waxaan ka codsanayaa inay dowladdooda la shaqeeyaan, in aan la kala qolqolayn, in aan been loo kala sheegin, in aan dhihin beel hebel baa la ugaar, beel hebel lama ugaarsanayo. Waxa hadda magaalada Muqdisho dadka ku laynayana waa ciyaal faac caligii xilligii Siyaad Barre dadka ku layn jiray, waa kuwaas bis, ma ahan qolo kaloo idin timid male. Sidii Siyaad Barre xilligii uu dowladdiisa burburaysa loo lahay, intaa lagu dilay, Hodan baa lagu dilay, Howlwadaag baa lagu dilay, intay ahayd sidii ay u dilayaan. Marka waxaa la rabaa in shacabkii iyo dowladdii la iska hor keeno. Ganacsatadaa ka mid ah, danleydaa ka mid ah, mana yeeli doono. Waa in lala shaqeeyaa dowladda Soomaaliya. Dowladda federaalka way istaagtay, waa in aan la shaqeynaa. Shacab haddayna dowladu helinna ma dhaqaaqayso, oo wallahi inayna dhaqaaqaynin. Waxaa qasaba inay shacab heshaa. Shacabka waa in ay hesha dowladdu. Dowlad aan shacab haysan ma shaqayn karto. Sidee u shaqaynaya dowladdu shacabkeedaba ay ka jiifaan? Dowlad keligeed waxma kuu qaban karto. Ya dowlad keligeed Oo wax qaban kartaa ma jirto. Marka aad baa u mahadsantihiin. In dalkan waa horuu maray, waana dhaqaaqay. Dadkii shala lahaa Etoobiyaan baa laga gatay, Etoobiyaan baa la siiyey. Yacni Etoobiyaan sababta uu noo qaadan kara iyo waxa uu nagu falayaan anigu garanaynin. Adduunku waxaas waa ka gudbeen, waan dhaafnay. Waa u jeedeen dowladda Qatar inay usoo istaagtay in ay horumariso oo ay dhisato dekedaha Soomaaliyeed. Marka horaa loo soconaya, not in now gadaal loo soo noqonayo. Gadaal ma jirto wax loo soo noqonayo. Qofka ugu horeysa oo igala qayb qaadanaya, haddii Alla idmo, waa dadka xun jiritaanka Soomaaliya in aan noolaana ma rabaan.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaat. Soo dhawow walaal, magacaaga iyo meesha aad joogto.
Sahro. Sahro, waxaan joogaa magaalada Boosaaso walaal, see tahay?
Aad baan kugu wanaagsannahay. Haye, ku soco barnaamijka, waa la socota soo maha?
Bal ii faahfaahay xoogaa yar. Waxay ii ahayd waqti dambe, waxaan ku sugayay waqti dheer baan ku sugayay inaan programkaaga ka qayb galo.
Okay, aad baad baan u mahadsan tahay, aad baan u mahadsan tahay. Waxaan ka hadlaynay lugta ay ku leedahay burburinta dalka ganacsatada, saameynta ay ku leeyihiin Yes.
ganacsatada Soomaaliyeed. Ganacsatada Soomaaliyeed, haa. Wallahi haddaan fikradayda ka dhigto, horta marka ugu horreysa walaalay waa ku salaamaya adiga iyo daawadayaashaada iyo dadka kugu xiran.
Annagana mid lamidaan Kuusoo gudbinaynaa.
Haa, qof wanaagsan baa tahay oo ka qayb gala, mar walba ka qayb qaata isu soo dhaweynta bulshada iyo wanaagga dalka ka qayb qaadanaysa iyo wacyigelinta. Marka waa kuugu hambalyeynayaa taas.
Mahadsanid walaashiis, aad baa u mahadsan.
Midda kale, haddaan fikradeyda ka dhiibto ganacsatada iyo waxyaabaha ay maaragtay qabtaan ama siyaabaha ay uga qayb galaan, runtii ka socon waaga dowladda ama sharciyada, dadka ganacsatada ahi waxa weeyaan waayadii ugu dambeysay oo dhan waxay noqdeen dad danaystayaal ah oo runtii dantooda mooyaane aan ka fekerin wax kaleeto.
Waa
Sababta aan saa u leeyahay waxa weeyaan anugu ganacsato badan baan aqaanaa. Waxay soo dejiyaan wax allaale waxay doonaan, waxay ku gadaan wax allaale waxay doonaan, sicir allaale sicirkay doonaan ama qiimaha ay rabaan iyagu markaa oo raali gelinaya, iyada oo iyagoon u aaba yeelin bulshada masaakiinta ah oo aan maaragtay awoodi karin. Isla mar ahaantaasna waxay waddanka keenaan waxyaabahaan munaasib ahayn oo sida daawo dhacday oo kaleeto, cunto dhacday oo kaleeto. Run ahaantii waa dad lacag leh, dad waxaa jira lacag fara badan leh oo ku kasbada lacagtaasayto, xitaa siyaasiyiinta ku gata ama waxyaabo badan oo falal xunxun kaga qayb gala. Marka dadka ganacsatada anigu waxaan oran karaa iyagoo dhan ma aha, laakiin dad badan oo ganacsatada waxaan oran karaa waa dadka ugu dhibaatada badan, isla mar ahaantaasna aan jeclayn inuu waddanka sharci imaado oo sharcigu sarreeyo oo sharcigu shaqeeyo oo waxaan ku leeyahay ay kala damayn jirto oo iyaga naftirkooda waxa ay keenayaan ama waxa ay waddanka ka dhoofinayaan la xadido. Waayo qofku hadduusan lahayn maaragtay wax xad ah oo wuxuu doonuu samaynayaa, siduu doonuu waddanka ugu takrifalaya, siduu doonuu maaragtay dadka ugu takrifalaya. Mideeda kaleeto, ganacsatada inta ugu badan run ahaantii cashuurta sida loogu talagalay ama siday ahayd uma bixiyaan. Waxay ku bixiyaan laakiin lacagta siyaabo kaleeto oo iyagu ay ku cimri dheeraysanayaan oo ay ku doonayaan in uu businesskooda ama ganacsigooda kusii jiro, uu kusii jiro oo kusii noolaado, isla mar ahaantaasna lacago fara badan ay ku helaan, lacagtaasna xitaa ay ku kasbadaan ama ay maaragtay ku gataan xitaa markii waddanka doorasho ama ka dhacayso ama isbeddel uu imaanayo. Waayo waxa weeyaan lacag buu ninku leeyahay, wuxuu yeerayaa ninka isaga markaa ama fikradiisa wata oo maaragtay ay isku yihiin mabda ay isku dhow yihiin, ama ninka uu isleeyahay hadhowto waxaad ku samayn kartaa, maaragtay waxbaad ka qaadan kartaa ama waxbaad ka saxan kartaa, ama wixii allaaliyo wixii adiga markaa dan kuu ah ayaad ka fushan karta. Adduunyada oo dhan wuu jiraa system saasa, laakiin waa in la helaa wax sharci ah oo ku salaysan sharciga.
Oo aadan waddankii aadan ku khayaamayn, oo aadan dadkii ku baabi'inayn. Waayo haddaad tusaale ahaan haddaan ku siiyo, qofku hadduu soo dejiyo daawo oo kaleeto, inaad intaad daawo soo dejiso daawadii aad haddana kusoo darsato ma aha qalabkii dhismaha wixii wax lagu dhisaayey oo kaleeto. Waa inaad ku koobnaataa daawada inaad soo dejiso. Daawo haddaad soo dejinayso ma aha macnaheedu daawo aan jirin ama daawo dhacday ama wax aanba daawo u eka inaad keento. Waa inaad keento wax bulshada maaragtay dan u ah oo maaragtay bulshada ka faa'iidaysanayso. Laakiin haddaad keento meelahaas intaad tagto warshadaha, intaad tagto China iyo India oo kaleeto, intaad tagto adiga meel aad muxuu ahaayey aad wada taqaanin oo sidii maaragtay group mafia oo kaleeto oo koox maaragtay is wada taqaana aad ka soo qaadatid wax dhacay ama waxay doonayeen iyaguna xitaa qashinkooda kugu daraan oo dadkaagii aad u keento. Oo waa inaad ku xisaabtantaa, haddaad qof caqli la tahay waa inaad ku xisaabtantaa dadkan haddaad baabi'iso yaa wax kaa gadan doona adiga, businesskaagu ama maaragtay ganacsigaagu siduu usii noolaan karaa. Marka run ahaantii aniga waxaan u arkaa dad badan oo ganacsatada ah in ay yihiin kuwo ku haya dhibaatooyin fara badan dalka iyo dadkaba. Waayo waxa weeyaan qaarkood xitaa waxaa lagu xantaa inay fangarayaan qoladan afafka duuduuban ee shayaadiinta Al-Shabaab la dhaho, inay fangarayaan oo iyagu ay yihiin maaragtay meesha dhaqaalahoodu ka imaado, meeshay doonaan ha ku noolaadeen. Wax weeyaan ma aha inay hal meel ku nool yihiin, laakiin anigu waxaan aaminsanahay ragga maanta ugu lacagta badan Soomaaliya intooda badan inaysan u danaynayn, inaysan dalna u danaynayn, dadna u danaynayn, ee iyagu ay jecel yihiin ama rabaan sidii ay maaragtay businesskooda u kori lahaa oo u kobci lahaa oo u weynaan lahaa oo lacago fara badan ay u heli lahaayeen, isla mar ahaantaasna wax alaaliya waxay doonaan ay ku fushan lahaa, ay ku fushadaan, hadday siyaasad noqoto, haddii ay noqoto mid ay muxuu ahay ay dhaqaalo ku kasbanayaan. Runtii waxa weeyaan dad aad u fara badan ayaa waxay ku hayaan dhibaato waddanka. Haddii xitaa la yidhahdo cashuur baa laydinku soo rogaya, cashuur sida ay tahay baa laydinka qaadaya, kulli waa wada qaylinayaan, kulli waxay wada keenayaan maaragtay muxuu ahaayey su'aalo aan meesha oolay oo dowladdii baa dhacanaasiireynaysa iyo dowladdii baa na dhimaysa iyo dowladdii baa maaragtay khashkhashaad nagu haysa iyo sheekooyin noocaas.
Aad baa u mahadsantaha walaal, hadalkaaga adaa sii wadan doona haddii Alla idmo. In waxaan ku leeyahay hadda waad aragtay in la leeyahay qolooyinka xasilintaa wax dilay, waxbaasaan la yeelay, waxbaa ka dhacay inta. In ma is leedahay marka lug way ku leeyihiin?
Lug weyn bay ku leeyihiin. Sababta waaba kuu sheegay, waxa weeye ninka Soomaaliga ahi markuu maanta lacag leeyahay, lacagtaasaa shaqaysa. Wiil yaroo miskiina ayuu soo kaxaysanayaa oo wuxuu keenaya, wuxuu leeyahay haye lacag baan ku siinayaa, waa inaad waxaan iyo waxaan iyo waxaan iigu oofisaa. Cunugaas yar kama fekerayo maaragtay noloshiisa iyo mustaqbalkiisa, iyo waa nin dhalin yar. Soomaalida waxay ku maamaadaa ninka dhalinta yari intuu laan ka boodo ayuu tale ka boodaa. Marka way ku shaqaysanayaan, waxa weeyaan lacagtii bay ku kasbadeen, lacag bay siinayaan, kuwo kaleeto oo iyaga lamid ah bay lacag siinayaan. Sababtuna maxay tahay? Sababta ka dambaysa oo dhan oo waxaa loo samaynayo waxa weeye inuusan sharci imaan oo sharcigu sarraynin. Waayo sharciga ayaa adduunka dadka kala haga oo qofkii khalad galana qabta, kan khalad laga galana u hiiliya. Marka waxa weeyaan sharci inuusan iman, waayo sharcigu hadduu imaado iyaga naftirkoodu qabanaya hadday dembi galaan. Oo hore sidaan kugu sheegay, haddii ay waxyaabo maaragtay aan sharci ahayn waddanka soo geliyaan ama ay keenaan, sharcigii iyagu qabanaya. Marka waxa weeyaan iyagu si allaaliya siday rabaanba waxa weeyaan waa u dagaalamayaan, waayo waxay ka dagaalamayaan inuu imaado sharci. Sharci hadduu imaado ma danaynayo iyaga, iyagu waxay arkaan sharcigu inuusan u danaynayn. Mid taasoo ah fikrad runtii aada u qaldan.
Aad baa u mahadsan tahay. In baryahan dambe shirkadda Hormuud oo waxaan arkaynay shacab Soomaaliyeed oo weliba danyar ah ay ka bannaan baxayeen.
Shirkadaas anigu walaalay lama socdo waxa ay qabato iyo waxa ay maaragtay ku shaqaysato, laakiin uun kolay waa shirkad ganacsi. Laakiin haddana waxa weeyaan nin kasta ama shirkad kasta oo ganacsi ah, hadday noqoto mid telecommunication ah oo ku saabsan muxuu ahaay communicationka, hadday noqoto mid wax soo dejin, hadday noqoto mid muxuu ahaayey dhista wax, mid walba waxa ay salka ku haysaa balaayo iyo maaragtay Sharcigu ay diidan yihiin. Dadkuna waxaad u malaysaa 30 sano ayaynu waxaynu ku jirnay run ahaantii dowlad la'aan, way ku dhowdahay 30 sano. Marka dadkana waxaad u malaysaa, dadka oo dhan ma aha, laakiin dadka qaar in ay neceb yihiin oo ayba iska dhaafeen in ay sharciga ku dhaqmaane, maqalka sharciga ay maqlaan inuu dhibaayo, waayo waxay og yihiin sharcigu inuu yahay kan kala haga ummadaha, xaqa iyo xaqdarrada kala sheega.
In walaal iikaadi.
Garta iyo gardarrada kala saara.
In Ibrahim kuma soo qaban karo, I don't know. Markii ugu horreysa damcay in aan kusoo qabto, waa kusoo qaban lahay, sababtoo ah ma aqaan teleefonkayga miyaa wax ka qaldan yihiin, waa garan lahay. In ku soco walaalay. Waxaan kalooto oon aan ku weydiinayaa, waa arkaysay magaalada Muqdisho dad badan oo waxaan arkaynay sida quruxda badan leh ee 1da Luulyo maalinkii looga dabaaldegayay, aad yaabaysa, shacuurtaada xitaa kicinaysa ummadda Soomaaliyeed sida ay ugu dabaaldegayeen, misena koox waxaad arkaysaa haddana qaylinaysa oo le yacni annagaa nala gumaadaya, annagaa nala raadsanaya. Yacni taa maxaa yacni fikir ahaan aad ka dhiiban lahayd?
Sideedaba waxa weeyaan, runtii dadka Soomaaliyeed waa dad dhibanayaal ah oo aadu dhiban ayay ahaayeen muddo dheer, laakiin hadda anigu waxaan aaminsanahay waxaa la helay dowlad baa la helay.
Waa garta.
Dowladdaas la helay oo run ahaantii qofka wax garanaya uu oran karo si wanaagsan ayay wax u wadaa, ama si fiican bay wax u wadaa, ama sidii ay ahayd ayay wax u wadaa, oo runtii shaqo fiican qabteen oo shaqo aan laga sugaynin xitaa ilaa heerkaas la eg inay qabtaan, shaqooyin fara badan qabtay oo run ahaantii anigu aan ku faraxsanahay, oo ay ka mid yihiin maxaabiista la soo ururiyey oo adduunyada geesaheeda laga soo ururiyey, dad rag dhalinyaro ah, rag iyo dumarba isugu jira, oo dhalinyaro ah oo dhibaataysnaa, oo waxaan ku leeyahay cidina aysan ka warqabin oo cidina aysan maaragtay dan ka lahayn, oo soo ururiyeen, meel kasta ka soo ururiyeen.
Maasha Allah.
Qof kasta oo damiir leh oo islaantinimada wax ka fahmaya oo dareen soomaalinimo ay ku jirto wuu garan karaa 27 sano nin xabsi ku jiray, 20 mid ku jiray, dhowr iyo toban mid ku jiray, yaa oo aan cidina u maqnayn, ceelna u qodnayn, oo maalin keliya la yiri waa lagu xabsigan, waad ka baxaysaa, waddankaagii baad aadaysaa.
Anna u qodnayn,
Marka dadka garan waayey waxyaabaha noocaasa hadda waxay garanayaan in loo dabaaldego Luulyo, in loo 1da Luulyo in loo dabaaldego, waxay ka fahmayaan walaal ma leh, waayo waa dad uun xumaan loo sameeyey oo xumaanta keliya in ay ku naaxaan ama ay arkaan uba dhiigooda ku shaqeeyo. Marka anigu kuwaas waxaan leeyahay, waxay cid ka qaadayaan haba yaraatee male, waxay cid u dhimayaanna male, iyaga ayaa wax isu dhimaaya sababto ay tahay.
Aada aada u mahadsan tahay. Dad badan baa isoo wacwacaya. Si aan fursadaada qaaliga aan uga faa'iidaysano, su-aasha ugu dambaysan ku weydiinaya waxa ay tahay in kooxdan mucaaradka ah waddankeena waxyaabo badan baa la iska bedelay, sida hadda waxaad ka sheekeynaysaa in nimankan laga soo daayay dalka, maxaabiistii oo kaleeto oo la soo daayay, horumaro badan bay gaareen. Misena ayagoo ka hadlaaya ma arkaysid waxqabad shacabka Soomaaliyeed xitaa ee dhibanahayaasha ah oo waddanka ku nool. Hadda marka aniga kasoo qaado, ani shaksi baan ahay, in team waxaan leenahay la yidhaahdo, ii sheeg, in Revive Soomaaliya amba Noole Soomaaliya. In markii hadda sida Beledweyne oo kaleeto ay dhibaatadu ka dhacday, kaalin baan ka qaadanay. Xilligii Rabadaanta oo kaleeto kaalin weyn baan ka qaadanay. Weli ma arkin mucaaradka oo Soomaaliya dadkeeda jooga ee masaakiinta ah wax u qabanaya, qof iyo lababa Allah ka dhigay.
Waa su-aal aada u sharaf oo qiimo badan walaal. Waxa waaye, horta marka ugu horeysa mucaarad lama oran karo sideedaba mucaarad, waayo waaba gaf in la dhaho mucaarad. Mucaaradka qofka wax akhriya ama wax qora ku fahmaya waxa mucaarad la yirahdo. Mucaarad waxaa la yidhahdaa dadka sheega dhaliilaha dowladda oo haddana sheega si loo sixi lahaa iyo wey dariiqii lagu sixi lahaa. Kuwaas ayaa waxaa la yidhahdaa mucaarad. Waayo mucaaradku ma aha in ay dumiyaan qarankooda, ma aha inay jiritaanka waddankooda inay baabi'iyaan oo gataan, ma aha inay bulshadooda maaragtay ay u ogolaadaan inay ku noolaadaan dhibaato iyo qax iyo qarax iyo dagaal iyo colaad iyo isnacayb iyo kala qoqobnaan. Ma aha. Qofka mucaaradka ahi waxa weeyaan waa qof wadani ah, isla mar ahaantaasna tilmaami kara oo oran kara: war waxanina waa sax, waxanina waa khalad, ee waxaan sax khaladka ah aynu sidaan u saxno oo sidan baa ka fiican, sidaan aynu u qabano. Mucaaradka horta waa kaas. Kuwani mucaarad ma aha, waa dugaag. Dugaag waxa weeyaan ku soo caanbaxay oo ku weynaaday oo ku koray oo ku cayilay dhiigga bulshada masaakiinta ah oo maaragtay rayidka ah, oo u baahan in loo naxariisto, oo u baahan in shaqooyin loo abuuro, oo u baahan in caafimaad maaragtay loo sameeyo, oo u baahan in waxbarasho loo sameeyo. Waxa weeyaan iyagu ujeeddada keliya ay leeyihiin waxa weeyaan in ay iyagu noolaadaan, waddankana cid allaale ciday rabaan ay ku casimaan, siday rabaanna ay ka yeelaan, bulshadana ay ka dhigaan qayb iyagu ay ku shaqaystaan iyo qayb u qaylisa oo iyagu ay kasbadaan oo xumaantooda iyo fikradooda guracan ay ku kasbadaan. Raggani ma aha mucaarad, waa qaran dumis. Waxa weeyaan jinsiga iyaga dhan ayayba kasoo horjeedaan. Anigu waxaa baan oran karaa jinsiyad Soomaaliba male, waayo haddaadan u naxariisanayn dadkaaga iyo dalkaaga, ninka siyaasiga ahi waa in uu keenaa wax cusub, waa inuu keenaa, waa inuu waddankiisa kusoo kordhiyaa waxyaabo cusub, waa inuu dadkiisa shaqo u sameeya, waa inuu dadkiisa waxbarasho u sameeya, waa inuu waddankiisa xadaarad cusub ama ilbaxnimo cusub ama waxyaabo cusub waa inuu kusoo kordhiyaa. Maahina inuu dowladdiina lagu hayo, waddankiina dad ku daaro. Waxaas wax shaqaynaysana ma aha, wax shaqayn
Aad baan kaaga mahad celinayaa, aad baan kaaga mahad.
Hal midaan ku dhahaya, hal midaan ku dhahaya, Saaro. Midada kale, ummadda Soomaaliyeed oo dhan maanta way wada aragtaa, wayna soo wada jeedaa. Waxa weeyaan mana dhuuman karaan, lagumana dhex dhuuman karaan. Ciday rabaan ha ahaadeen, meeshay rabaan ha kasoo jeedeen.
Wacalaykum asalaam, Zaynab.
Ummadda Soomaaliyeed dhibaato way ka daaleen, way ka daaleen. Waxa weeyaan cid rabta qabyaalad iyo qurun iyo kala qoqobnaan ma doonayso. Waa aad baana baa kuu salaamayaa, aad baa kaaga mahad celinayaa maaragtay inaad fursad qaaliga siiso.
Aad baan kaaga mahad celinayaa xilliga aad waqtigaagana siisa qaaliga ah, ay weliba kuu tahay xilli dambe. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waraxmatullah wacalaykum.
Yacni taasi waxay ahayd gabar Soomaaliyeed oo barnaamijka si qurux badan inoola daadiisay. Aad baad mahadsantihiin. Qofka xigaan soo qabanaynaa haddii Alla idmo. Marka walaalayaal, ganacsatada anigu waxaan qabaa. Halow.
Halo.
Halow, salaamu calaykum.
Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakaatu.
Walaal, meesha aad joogto iyo magacaaga?
Magacay waa Jamaal walaal, waxaan joogaa Canada.
Okay, in barnaamijka waa la socotaan u malaynayaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waayahay, ku soco.
Horta walaalle, adoo mahadsan waqtiga iyo jaaniska ay siisay. Annaga haddaan Soomaali nahay, waxaa wanaagsan inaan waatoono. Wax kasta mar bay bilowdaan, marna way dhammaadaan. Waxaan rabaa inaan ka hadlo runtii qodobkan ganacsatada Soomaaliyeed iyo sida ay u arkaan xalka wuxuu yahay. Ganacsi marka aad doonayso, waxaa raadinaysa waa xoolo weyn. Xooluhuna marka la dhinto laba mid baa ay noqonayaan.
Waa garta.
Ama xalaal bay noqonayaan ama xisaab, ama xalaal bay noqonayaan ama xaaraan bay noqonayaan.
Waa garta.
Wixii xaaraanana ciqaab baa ka dambaysa, wixii xalaalana xisaab baa ka dambaysa.
Waa sax.
Marka ma garan karo aniga qof horta ganacsada Soomaaliyeed siduu xalaal uu ku samayn karo isagoo meel xaaraana degan oo boos Soomaali ka dhexeeyo, dhul Soomaali ka dhexeeyo, hanti Soomaali ka dhexeyso, isaga oo doonayo inuu ku dul shaqaysto xalaasha uu raadinayo, anugu garan maayo noocay tahay. Dowladdu iyo dadka mas-uuliyiinta Soomaaliyeed ee maanta joogo way ku saxan yihiin wixii dalkan dadkiisa ay lahaayeen oo ummadda guud ka dhexeeya in la soo celiyo, aan gorgortan uusan gelin. Waa wax waajib oo na saaran waaye, ayagana saaran, annaga inaan qaadana ah.
Waa garta.
Waa too late, wayna dhammaatay 27-kii sano, 28-kii sano, anaa saan iri, anaa saan iri, way dhammaatay. Markaan waxa weeyaan wixii dad Muqdisho magaalada la yidhaahdo shalay lama degin, waa la degi jiray, waa la deganaan jiray.
Waa garta.
Waa laba qaybood Muqdisho oo dhan, waa in dadku leeyahay iyo in dowladdu leedahay wey danta guud.
Wax ka dhexeeya oo laga dhex doono oo laga dhex raaraadsan anigu ma aqaan. Sidaa daraaddeed marka waa arrin khalada in dhul dowladeed dana gaara loo isticmaalo, dhul dowladeed ganacsi gaara loo isticmaalo, waa khalad. Way dhamaatay xilligii khaladka, way dhamaatay xilligii dulmiga. Soomaaliya haddaan nahay, waxaan diyaar u nahay markaan inaan qaadano waddada toosan ee saxda, wixii saxana aan qaadano, wixii aan saxayna laga tanasulo, haba kharaaraadaan hadday doonaan, laga tanasulo, taasa saxa. Bilisuna waa ku saxan yahay, waa wax sax oo loo baahan yahay in lagu dhiirado in la yidhahdo wixii danta guud ha la soo cesho. Marka fikirkaas anigu qabaa oo aan taageersanahay, waana ka soo horjeedaa dadka Soomaaliyeed ee ganacsatada isku sheegaya ee haddana u dhiiranaya inay wax dan guuda ee danahooda gaarka ku fushadaan. Waana maasanta walaal.
Aad baa u mahadsan tahay. In ka waran hadda dhibaatada ugu weyn ee ka jirta waddankeeni waxa ay tahay ninkii ganacsatada ahaa asigaa soo degsanaya wixii, marka uu soo degsado asagiyaa jimladii ku qaadanaya, misena tafaariikhdii u gudbinaya, tafaariikhdii gadanaya, waa shaqsi keliya, wixii oo dhan baa asaa isku leh.
Beri saray, waxaa waaye adduunka waxaa ka jirin wax la yidhaha bulla orodka ma jirto. Ganacsatadu ama waxay noqon kartaa wholesalers ama waxay noqon kartaa local traders ama dadka wax sii iibiya la yidhahda vendors. Marka taas Soomaaliya waxay leedahay wasaarad ganacsi. Wasaaradda ganacsiga waxay leedahay xeerar. Waxaad ka shaqaynaysa waa inaad u haysataa shati. Shatiga haysata wuxuu yahay ma wholesaler ba, ma mataqaanaa, ma vendor oo mataqaanaa tafaariiqa ba, wax walba shati bay leeyihiin. Marka waad garan kartaa dal burburay oo 28 sano yani fawda ku jiray, xitaa qofka ganacsadaha maanta Soomaaliya joogo waa yar yihiin in garan karta wuxuu xaq u leeyihiin, waxaysan xaq u lahayn. Sidaa daraaddeed marka waqti ay qaadanaysaa in dadkan la saxo oo la yidhahdo warheedha ama jumlo noqo ama tafaariiq noqo ama soo degso ama sii iibiya, yani waa ina qofku uu leeyahay xakabad iyo meel gaara. Taa marka dowladdu ka shaqaynteeda way wadaan, laakiin waxa weeye waxaas wax ka daran baaba jiraba. Muxuu tafaariiq iibiyaa ama jumlo iibiyaa? Meeshuu ku fadhiyaaba xaaraana. Soo garan, meeshuu ku fadhiyo oo wuxuu ku sameynayayba xaaraana.
Xaaraana.
Wuxuu gadaya cidna hadda ma lahan. Ha, macnaha ma jumluu gadayaa, ma tafaariiq buu gadayaa? Taa hadda dooda kama taagna. Waxay dooda ka taagan tahay hadda xaguu fadhiyaa. Waxay tiraahdaa awal raas wa bacdu maal.
Aad baa u mahadsan tahay.
Raas kadibna maal.
Ku soco.
Marka adoo mudan marka sahre, waxa weeyaan fikirka aan qabo waxa weeyaan horta marka hore qofka salka meesha ku hayo ma meel oo u bannaan baa inuu ku shaqayn karo ama ku shaqayn kara, waa qodob. Qodobka labaad, canshuurta ma bixiyaa? Ayna waa qodob. Qofkana qof tax payer oo canshuur bixiyaa ma yahay? Waayo dowladda markaa rabto inaad eedeyso, dowladda waxaad ku eedeyn kartaa wixii aad u dhiibtay, laakiin haddaad beenaala tahay oo khaayin tahay oo xoolihii kala qarinayso oo wixii kale iyo kala laalaabayso oo aadan canshuurba bixinaynin, dowladda inaad eedeyso khalad wey.
Aad baa u mahadsan tahay. Su-aasha kaloon ku weydiinaya waxa ay tahay in dilal qorshaysan baa waxaa ka jira baryahan dambe magaalada Muqdisho, ayagoo dad gooniya loo saarinayo iyo dowladda, in weliba ay qaarkood ku dhawaaqayaan in dad gooniya la beegsanayo. Ma is leedahay ganacsatada lug waa ku leedahay?
Sahray, Soomaalidu waxay ku mahmaahday oo tiraahdaa "Burwaa la tag bartay ka dhigta waa ku ceeb." Waxaa jira dad ganacsataa laakiin ka ganacsanayay, ku ganacsanaya si xaaraama, ku ganacsanaya meel xaaraama, ka ganacsanaya wax xaaraama, soma garan, wada nijaasa. Marka waa dhurwaagii la tagta barta weya. Hadda maanta ka dhig marka la yidhaahdo, waa inuu sameeyaa tallaab kasta oo uu kaga hortagi kara ka dhigtaas, ama dadku ha shirqoolo. Hadda darad waxaa arkaya nin dhalinyaro ah oo maryaha dhigtay oo waa la qaawiyo, waa la gacmo gacmiyey leh. Anoo nin raga waxa igu kalifayo inaan waxaa noocaasa la soo istaaga meel waxa weeyaan qofka nidaam diid waaye, nidaam ma ogolo. Waayo Muqdisho way nidaamsanayd, nidaamay lahayd, in dowladdu leedahay, in dadku leeyahay, in xaaraana, in xalaala, way kala caddeed Muqdisho. Markaad kusoo dhex dhacdo oo tiraa hadda kooyo, markaad tirada kusoo dhex dhacdo, waa inaad waxaad haaban karta, waxaad walaaqi karta walaaqo wey, si aad meel dabada.
Yacni waxaad leedahay miyaa lama jaan qaadi kartid nidaamkii iyo wixii?
Lama Xamar shal lama tegin. Xamar qarnigay jirtaa. Booska nin lahaa, ninka sii lahaa, ninka sii lahaa, diiwaan buu leeyahay, waa qoran yahay. Dowladdu way qoran tahay waxeedii, waxay lahayd, wixii public macnaha property ahaa, Wixii private property ahaa, wax walba way kala cad yihiin. Marka si marka aan boorka lasugu qariyo, waa in wax la walaaqo wey oo yani wax laiska dabageeyo wey. Cabdiqaasim baa hadda kahor wuxuu yidhi, Ilaahay khayra siiyo, waa nin wadaniya, wuxuu yidhi: "Anna ima diidan," yidhi, "dadkan nin iga dambeeyana ma diidana, waxay diidan yihiin," buu yidhi, "dowladnimada." Soo marka qofka markuu dowladda diidan yahay, dee wax walbuu ku xoqanaya, meel buu ku xoqanaya, meel walbuu dabada la gelaya. Marka waxa dadka laynaya qof Soomaaliya oo muslima, qofka dilaya dan buu leeyahay, ciddu doona ha ahaa, dan gaara unbaa jirta uu leeyahay. Marka waxaadna ogaataa, Sahraay, qof la dilay iyo guri la dumiyey iyo hanti la dhacay iyo canshuur la qariyey iyo meel dowladdu leedahay ama public leeyahay oo yani laga daba wareegto, intaasoo dhanba horumar laguma gaarayo. Qofka wuxuu horumar gaari karaa markuu wadada saxda bismillahi raxmaan raxiim yidhaahdo, yaa Rasaaq yaa Fataaxu yidhahdo. Laakiin istabamarin iyo waxaas iyagana waqti baa ka dhacay, annaguna waana daalinayaan. Laakiin ugu dambeysa waxaa lasu imanaya waxa saxda, waxa runta ah, waxa xaqiiqada ah, taasaa dhaba.
In aad baa u mahadsan tahay. Yacni waxaad ka dhawaajisay ganacsigoodaaba waxaa baa shaki ku jira, sababtoo ah meelaha ay ku ganacsanayaan iyo waxa ay ka ganacsanayaan baaba yacni wax dan guud ah. In ku darso oo waxaa jirta in 30 sano oo waddankeeni ay iska burbursanaa, oo waxaa jirtay shirkaddan hadda isgaarsiinta oo kaleeto, sida aan maqaalka ku hayo oo weliba aan ila aada ugu dhow dhow aan ka helay, in shaksi keligiisa uu haystayba isgaarsiintii dhammayd iyo ericoodkii Soomaaliya. Misena ka kiraystay dal kale.
Waa sax.
Marka ninka noocaas oo kaleeto waa run, waa yani waxaan kaga ujeedaa xaaraan horta ma haystaa xaaraan qofkan? Wax xalaal la yidhahda ma haystaa? Waay kaasoo kaleeto hadda wixiisa maxaan ku tilmaami karnaa? Ma ahan xalaal. Marka waxaan leenahay Allah soo hadeeyo. In wadankii dhibaato badan baa yani walaal ka jirta.
Sara, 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 waa saa sheegta walaal, waa kuu sheegay. Waxaa waaye qofka Soomaaliga ah ee dhalashadiisa Soomaaliga tahay ee Soomaaliya ku nool ee Soomaaliga ah, waxaa jiro waxa marka aniga aan rabo inaan shaqaysto oo qofka Soomaaliga uu rabo inuu shaqaysto, waa inuu leeyahay lexjeclo inuu leeyahay. Dalka xaquu kugu leeyahay, dadkuna xaquu kugu leeyahay, adiguna xaqaa leedahay. Si marka xaq walba iyo waddo kastaba loo bidhaamiyo, marka waa in laga fikiraa. Marka Saare, anigu waxaan qabaa fikirkaas inuu khaldan yahay. Waana maasanta walaale, barnaamijkaadaan ka qayb qaadanaya, waana ugu soo celin kartaa waxa kadib, insha Allah.
Haddii Alle aad baad u mahadsantahay. Asalaamu calaykum. In waa wiil Soomaaliyeed oo asna ka dhiibanaya fikirkiisa. Aad baa u mahadsantihiin walaalayaal. Yacni aan iska celina cadowga waddankeenna ragaadiyey ee dhinac walba iyo nooc walba leh. Ma ahan in dalkeenna maanta aan ku daawano sidii shalay loogu daawanayay aabbayaasheen iyo ay ugu daawanayeen markii waddankeennii burburintiisii laga talinayay. Isla maantay diyaar u yihiin haddana in ay burburiyaan. Laakiin waxaan leenahay tan way ka gudubtay tii hore. Waxaad doontaan sameeya, waxaad rabtaan soo maleega. Soomaaliya Soomaali baa iskale, u taagan, u halgamaysa saacad walba iyo waqti walbaba. Waxaad arkaysaa baraha bulshada rag waaweyn oo markii aad wax yar soo qorto kugula dagaalamaya. Yacni waa waxaan waxba garan, waxa iska ciyaara haddii la rabo, wax burburkii ka bacdi dhashay oo aan xaaraantaas la sheegayo isaga soo koray. Marka ninka xaaraan ku dhashay misena kusoo koray, xalaal baa la doonayaa makaa yeelayo. Marka waxaan leenahay ganacsatada waa in dib loo xisaabiyaa. Cabdulqaadir walaale, waa kuma soo qaban karo, ma aqaan telefoonkayga qaldan. Shalay iyo maantaba dadka waan soo qaban lahay, ma aqaan inaan dib usii kasgareeyay noqonaysa haddii Alla idmo. Aad baad u mahadsan tihiin. Ma yeelayna marka in dad shakhsiyaad yaryar oo ulajeedo gooniya ayaga leh oo dana gaara ayaga wata in aan ka dhagaysano waxa ay wataan. Aniga waxa aan aaminsanahay in beel gooniyana aan la raadsanaynin, dad gooniya aan la raadsanaynin, ay tahay wixii qalad gala. Waxa la dilayana shacab masaakiina ay tahay, ayaga qaylinayana ay dilayaan, ay weliba ka dambeeyaan ganacsatada, nimanka danleyda ah ay ka dambeeyaan, ayagoo dadka raba in ay ku kiciyaan sheeko Qabyaalad ah, reer hebel baa la raadinayay, reer hebel baa la doonayaa, reer hebel baa la gumaadayaa. Wax reer hebel la raadinaya male, wax reer hebel la gumaadaya male, laakiin shacabkaa la rabaa in lagu kiciyo. Shacabka indhahooda way furan yihiin, way u jeedeen. Bal ninka arkay maalin dhaweyta quruxdii magaalada Muqdisho ka dhacaysay eele shacabka reer Muqdisho la baabi'inayaa, no, ma ka yeelin, ma ka yeelin. Kaasoo kaleeto waxa waaye ganacsi beenuu haystaa. Haddii la rabo guri uusan lahayn buu degan yahay. Marka wuxuu rabaa in dowladdan ay burburto, gurigiisaas uu sidiisa u lahaado. Wuxuu rabaa in ganacsigiisa oo sida u wato ay dowladdan burburto. No, waxaan yeelaynaa ma aha. Aad baa u mahadsantihiin meel walba aad joogtaan, maxaafid iyo macaaradba. Waraan u istaagna dalkeenna. Soomaali Soomaaliya baa iskale. Khayr badan aan idin rajeeyo.